Markaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa Jubbaland ayaa howlgallo miina baaris ah sameeyey saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya oo ay weheliyaan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo miina baaris ah waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ururka shanaad ee guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka ee Danab iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland howlgalka waxay si gaar ah uga fuliyeen deegaanada Dhaycabdow, Mayonde iyo sidoo kale Buulkusow. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in howlgalka ujeedkiisa uu ahaa in deegaankaasi laga saaro Al-Shabaab, islamarkaana laga hortago dhibaatooyinka ay geystaan. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgalka ay ku soo saareen miinooyin dhowr ah oo Al-Shabaab ay ku aaseen deegaankaasi, islamarkaana ay khasaaro ku gaarsiiyeen howlgalka. Ciidamada dowladda ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo kala duwan ka wadeen deegaano hoos taga magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo howlgalkii ugu dambeeyena ay kusoo qabatay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank